Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartan aad ku jeclahay, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada walaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkeen ugu door koroon ee subaxnimadan aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xiray taliyaha NISA ee degmada Baardheere iyo sababi la yaab leh oo xabsiga loogu taxaabay. Beesha caalamka oo shaacisay in aysan marnaba aqbali doonin natiijada ka soo bixi doonta doorashada Jubbaland. Qodobada kale ee aad warkeena subaxnimo ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xoogtii dagaalkii xalayto ka dhacay Dhuusamareeb iyo laba nin oo isku hayo arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bedelay siyaasadii ku wajahneed Somaliland, qaatayna go'aan markaasi la yaab ku noqotay shacabka reer Puntland. Iyo waxaad ku daaban doontaan ku dhowaad 2000 oo askari Ugandheys ah oo gebi ahaanba iskaga baxay Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa, daawadayaal, warkeena subaxnimo aad ku daaban doontaan hadduu aad la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in ay xireen taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee degmada Baardheere, kadib markii lagu eedeey in uu sii dayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in militariga Soomaaliya ay ka caroodeen in la sii dayay afar nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay militariga soo qabteen, kuwaasi oo kadib ay ku wareejiyeen taliyaha NISA ee degmadaasi. Militariga ayaa raggani qabtay kadib markii uu issoo dhiibay mid ka mid ah oo la sheegay in loo soo diray inuu dil ka geysto magaalada, kadibna ay ku raadiyeen saddexda kale. Waxaana la sheegay in laba ka mid ah raggaasi la sii daayay kadib dhowr bilood ay xirnayeen. Taliyaha NISA ee Baardheere ayaa la sheegay in laba ka mid ah ragga uu amray in la sii daayo, halka labada kalena ay ku jiraan gacanta dowladda, waxayna arrintaasi ay sababtay in militariga Soomaaliya ee ku sugan Baardheere oo leh awood ciidan ay xiraan taliyaha oo fududaynta arrintaasi ku eedeysanaa. Warar kale oo aan la sixi karin ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaalka la xiray ay qaraabo noqdeen labada shabaabka ee la sii daayay, inkastoo aysan midaasi caddeyn aan loo haynin. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee degmadaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in warkan uu jiro, balse aysan ka hadlin ilaa iyo amar dambe. Ujeedka taliyaha NISA ee Baardheere lagu wareejiyey Al-Shabaab ayay ahayd in uu magaalada Muqdisho geeyo ragga shabaabka, balse midaasi ma dhicin. Militariga Soomaaliya ayaana la wareegay labada kale ee hadda ku jira gacanta ciidamada amniga ee degmadaasi. Iminkana Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu si lama filaan ah u bedelay siyaasadii ku wajahneed Somaliland, isaga oo shalayto ka hadlay xiisadda kala dhexaysa Somaliland ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Deni ayaa ka dhawaajiyay in Somaliland ay xoog ku haysatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, balse waxa uu markii ugu horreysay xusay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay in ay wadahadal ka gasho dhulka ka maqan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in Somaliland iyaduna ay arrintaasi ka gasho wadahadal, midaasi oo xal u noqon karta, ayuu yidhi, dagaalada labada maamul ku dhex mari jiray deegaanada goboladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yidhi: "Fariinta ugu horreysay waxaan u dirahayaa Somaliland, shaatigaaga waa lagula qabsan karaa dhulka Puntland ee ku soo xadgudubtay. Wadahadal iyo nabad in aan ku dhammayno oo ku garnaqsanno baan ugu baaqahaya," ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda isbeddel uu ku sameeyey xaaladaha uu ku wajahayo Somaliland, isaga oo markii la doortay ballan ku qaaday inuu awood ku soo celin doono dhulka ka maqan Puntland, balse hadda ay muuqato in midaasi aysan dhici karin. Madaxdii soo martay Puntland ayaa mar walba sheegi jiray in dhulka ka maqan Puntland uusan geli doonin gorgorton iyo wadahadal. Ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa laba dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen magaalada Tukaraq 8-dii Janwari sanadkeena soo dhaafnay 2018-ka. Dagaaladaasina waxaa ku geereeday ku dhowaad boqolaal askari oo labada dhinac ah, waxaana lagu kala qabsaday askar, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal.
Xalka koowaad mar walba ma aha. Xalka koowaad waa nabad iyo wada hadal. Wixii ka dambeeyana waxta. Sidoo kaleeto Soomaaliya xaaladda ay ku jirto.
Waxaan ogsoonahay daba heshiisiinno fara badan baa la qabtay. Waxa keliya ee aan isleeyahay waa u najixi laadahay laba arrimood: mar daacad lagama aha baan isir, marna si dhab ah looma gudagelayo, meel saraa baa la raacaya. Haddaan dadku xaqiiqada uusan ka warramin oo gudaha u gelin, waa adkaanaysaa inuu ka gungaaro. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo daba heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqa ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhaliya geyiga in laga gaaro diyaar baanu nahay. Message-keena koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa deegaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin ee nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin marka.
Iminkana Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa qoraal jawaab ah u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre, taasi oo la xiriirtay go'aankii guddiga uu shalayto ku dhawaaqay ay ahayd in markaasi ay dib u furayaan isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada, islamarkaana 3 maalmood ay dib u dhigeen doorashada xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Tallaabada guddigan ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimid beesha caalamka. Hase yeeshee, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay in uusan ku qancin tillaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka xuduudaha ee Jubbaland. James Swan, wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa warqadiisa ugu sheegay Xamse in isbedelada guddigaasi ay sameeyeen aysan weli buuxinin tallaabooyinka beesha caalamka ee codsatay in la qaado si lagu kalsoonaado hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in haddii aan la qaadin tallaabooyin ay codsadeen beesha caalamka, aysan marnaba aqbali doonin natiijada ka soo bixi doonto doorashada la filahayo in bishan gudaheeda ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Haddii aan wax laga qabanin walaacyada muhiimka ay qabaan dhinacyada ay qusayso arrintani, waxaa jirtaa halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee laga maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubbaland. Waa muhiim in hanaanka doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay, kuna dhacda jawi horseedi kara horumar laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi James Swan. Swan ayaa ugu baaqay Xamsa in uu sameeyo isbeddel dheeri ah ka hor inta aysan dhicin doorashada, si waafaqsan waxyaabihii aan ka wada hadlay, ayuu yidhi, iyo kuwii aan warqadaha ku soo qornay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Iminkana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa xalayto waxaa ka taagnaa xaalad dagaal, kadib markii dagaal muddo socday uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo nabad sugidda Galmudug. Ciidamadan ayaa dagaal xoog leh waxa uu ku dhex maray gudaha xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee la yidhaahdo Shirkoole, waxayna isku haystaan cidda sugaysa amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Ciidamada xalayto markaasi dagaalamahayay ayaa waxaa kala hogaaminahaya taliyaha booliiska ka howlgala Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf, kaasi oo ay walaalo yihiin wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, iyo nin lagu magacaabo Cabdidheere oo tali u ah ciidanka nabad sugidda ee dhowaan ay dowladda geysay Dhuusamareeb si ay ula wareegaan amniga magaalada Dhuusamareeb. War aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xarunta lagu dagaalamay oo lagu magacaabo Shirkoole oo aad ugu dhow madaxtooyada uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ay horay ugu sugnaayeen ciidamada nabad sugidda Oo Ra-isul Wasaare Khayre uu ku wareejiyey inay sugaan ammaanka xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in ciidamada ay halkaasi ku dagaalameen, inkastoo xaaladda markii dambe la dejiyey. Ugu dambeyn, ciidamo gaarahay 2000 oo askari u dhashay dalka Uganda ayaa iskaga baxay Soomaaliya, waxaanay dib ugu laabteen dalkooda, sida ay noo shaaciyeen saraakiil Ugandhaysa oo ku sugan Soomaaliya. Ciidamadan oo ka kala socday qeybta ilaalada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo guutada 25aad ee ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay halkaasi u jegeen. Askartan ayaa waxay kala hayeen 529 askari oo ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay iyo 1406 askari oo ka mid ah guutada 25aad ee ciidanka Uganda ayaa dib ugu laabtay dalkooda. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda, David, oo ciidamadaasi la hadla ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo nabad noqotay ee la mid tahay Africa oo nabad noqotay. Dowladda Uganda ayaa dhowr toddobaad ka hor ciidanka bedeli lahaa ciidamadaasi waxay u soo dirtay Soomaaliya. Qeybna waxaa loo daabulay gobolka Shabeellada Hoose, halka qeybta kalena ay la wareegeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ay markaasi waardiya ka yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan, haddii aad nagu cusubtaha, naga hilmaamin daawada subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladii warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalkaasi uu soo gaara. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, hadduu Alla raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.